Cabdi, si la mid ah kumanaan carruur ah oo Muqdisho ku nool, fursad uma uusan helin inuu wax barto, ilaa nasiibku la kulansiiyey dhacdo noloshiisa wax ka beddeshay.
Inaan ka waxsayo iyo inaan qoyskeyga wax cunaan raadiyo maahane, weligey ma fikirin inaan baran doono qiimaha loo qoro.
Markii ugu horreeyay Cabdi arkaaye, wuxuu ahaa qof akhlaaq leh oo si firfircoon u shaqaysanayo. Cabdi wuxuu ii sheegay inuu weligiisa tagin dugsi ama meel wax lagu barto. Ma uusan aqoonin sida wax loo akhriyo ama wax loo qoro. Xitaa nambarkiisa lacagta wuu xifdisnaa ma ahane ma qori karin.
Dhacdadaas aad bay u taabatay Caaisha. Waxay go'aansatay inay Cabdi ka caawiso inay waxbarashada aasaasiga ah barto. Subax kasta waxay ku kulmayeen kafeteriyadan, halkaas oo ay Caaisha ku bari jirtay qoraalka luuqadda Soomaaliga ah iyo xisaabta fudud. Waxa uu bilaabmay Cabdi safar cusub iyo rajo uu nolosha u qaaday. Hal sano kadib, hadda Cabdi wuxuu awoodaa inuu magaciisa qoro, xisaabta fudud ee ku darta iyo ka jarta ahna xalliyo, oo riyadiisa ah inuu dugsiga aado ee ula muuqato mid run noqon karta.
Hadda Cabdi wuxuu awoodaa inuu wax aqriyo waxna qoro. Sidoo kale wuxuu awoodaa inuu xaliyo xisaabaha fudfudud. Dhawaan waxaan rajeynaynaa inuu bilaabo aadista dugsiga.
Wax walba hadda isbedeleen. Waxaan rajo qabaa inaan sii wado waxbarashada oo aan gaaro meel ka sareyso meesha hadda aan joogo.
3 milyan oo carruur ah oo Soomaaliyeed baanan helin waxbarasho aasaasi ah, sida ay UNICEF sheegtay. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah faqriga, amni darrada, caadooyinka bulshada ee mudnaanta aan siinin waxbarashada maadiga ah iyo adeegyada waxbarashada dowladeed oo liita. Safarka waxbarashada Cabdi hadda waa un bilow, laakiin waxa uu xasuusin u yahay sida hal tillaabo oo naxariis ah ay nolosha qof dhan u beddeli karto.